Gacanka hadal ayaa maalintii Arbacadii ka dhacay baarlamaanka waddanka Kenya, iyadoo xildhibaanadu ay ka doodayeen hindisa sharciyeed la doonayo in lagu maamulo xisbiyada siyaasadda ka hor doorashada sannadka soo socda ka dhacaysa dalkaasi. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa muddo kooban hakiyey fadhiga kadib markii ay soo baxeen muuqaallo muujinayay fawdo, kuwaasi oo laga dhex arkayey xildhibaanada iska soo horjeeda, iyadoo sidoo kale sawirro ay baahisay warbaahinta guduhu. Mid ka mid a xildhibaanada oo lagu magacaabo Bernard Koros waxaa soo gaadhay dhaawac intii uu khilaafku taagnaa, iyadoo warbaahintu tebinaysay xilli wejigiisa uu dhiig ka daadanayay. Xildhibaankani oo taageersan madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto, oo la filayo inuu si weyn ula tartamo ninka mucaaradka muddada badan ahaa Raila Odinga, waxa uu sheegay inaan la aqbali karin in lagu dhex dhaawaco aqalka qaranka. Gacanka hadalka u dhexeeya xildhibaanada Kenya ayaa bilaabmay kadib markii ay galeen dood adag oo socotay saacado badan, taas oo ku saabsanayd wax ka beddel lagu sameeyey sharciga lagu maamulo xisbiyada siyaasadda iyo diiwaangelinta kooxaha isbahaysiga ee doorashooyinka, iyadoo dadka ka soo horjeeday hindisa sharciyeedkanna ay ku doodayaan in madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo ninkii hore ay uga dhexaysay cadaawadda siyaasadeed ee Raila Odinga oo haatan wada socda ay doonayaan inay ku dhistaan isbahaysi adag ka hor doorashada la qorsheeyey 9-ka Ogost. Waxaana taas si weyn uga soo horjeeda William Ruto, madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya, oo hore isagu isugu qorsheeyey inuu noqdo midka beddelaya Uhuru Kenyatta, madaxweynaha haatan talada dalkaasi haya, kadib markii ay heshiis wada gaadheen siyaasiga mucaaradka ruugcadaaga ah ee afar jeer oo hore u tartamay doorashada madaxweynenimada Kenya Raila Odinga, islamarkaana Odinga iyo Uhuru oo wada socda ay doonayaan in iyagoo adeegsanaya xubnaha baarlamaanka ay doonayaan inay wax ka beddel ku sameeyaan xeerkani. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.